Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarina mudan. Halkani waa YouTube channelka Iftin Films. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share intaba hanaga iloobin. Haddaad hore nala sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay meel kasta joogaan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ayaan leenahay. Intaa ka sokow, waxaa maanta halkan diyaar noogu ah walaalkeen Hurre. Soo dhowo Hurre, marka hore.
Waan dhowahay.
Kusoo dhowow Iftin Films, YouTube channelka Iftin Films.
Waan ku dhawahay, waadna ku mahadsantihiin sidaad magaraysaa ii soo dhaweyseen iyo magaraysaa qaabeyshinka iyo halkan soo wadnaysaa ii warsanaysaan, waadna ku mahadsantihiin.
Waaya Hurre, ugu horreynta aynan barnaamijka gudagelin ama aynan wareysiga aynan u gudagelin, bal bulshada ayna daawanaysaa ama daawayaasha nagu xidhan, bal magacaaga saddexaan ayaan jeclaan lahaa inaad dadka aas barto.
Okay, waa qorshe fiican. Run ahaantii aniga waxaa la dhahaa magacayga quman Axmed Nuur Faarax Cumar baa la dhahaa, waxaana la yaqaanaa Hurre, inkastoo anigu lafarkayga Hurre aan ka jeclo, bulshada Hurre ay bixisay, haddana saa ay tahay magaca hooyadii aabbahay la bixin waa Axmed Nuur Faarax Cumar.
Axmed Faarax Cumar, waaya. Marka ma naanays baa markaa Hurre?
Hurre waa naaneys, iyadoo naanays tahayna magaraysaa anigu naan jeclaystay magaraysaa inay magacaas, maadaama magacaanaa noqday oo magacii hooyadii aabbahay la baxeen magaraysaa uu ka caansaday, haddana sidaa awgeed waxaan jeclaystay magaca lafarkiisa inaan ku qorto dhugmatiyadeedaba.
Waaya. Hurre maxaa kuusoo raaca markaa naanays macnaha?
Hurre Sangub baa.
Hurre Sangub.
Haa.
Waaya. Hurre, bal xageed ku dhalatay?
Run ahaantii anigu waxaan ku dhashay Fiiq baan ku dhashay, xaafadaha Zerisosti.
Fiiq ku dhalatay. Waaya, xageebaad marka kusoo barbaartay ka dhiganta?
Waxaan kusoo barbaaray saddexaad baan kusoo barbaaray.
Isla saddexaad. Waaya. Waxbarashada xageed kusoo
Waxbarashada waxaan kusoo qaatay dugsiga Ashraf Rashiid koowaadkaygii, labaadkaygii ilaa iyo magaraysaa toddobaadkaygina waxaan kusoo qaatay boardingka.
Waaya. Dhanka kubadda see isku tihiin?
Kubadda run ahaantii aad baan u ciyaari jiray. Waqti xaadirka laga soo wareegay ilaa adu 4 sano ma ciyaaro, laakiin xilligaa waqti xaadirkaan ciyaari jiray boardinka laga jiray aad baan xusin jiray kubadda. Habeenii maalin baan ciyaari jiray, inaan ciyaaran aad baan xusin jiray.
Marka waxaad ciyaarto ka tirsan xulka kubadda cagta ee dugsiga hoyga mise qabalayaasha degmada ayaad ka tirsanay?
Run ahaantii dugsiga hoyga waan ka tirsanaa waqti xaadirka, iyadoo magaraysaa aanan gaadhin xilli degmo iyo waxaan ciyaaro, balse haddana xulalkii ugu dambeeyay degmooyinka inaan ka dhex muuqday anoon ciyaaraynin, haddana qaybo ka dhex muuqday aan ka mid ah.
Waaya. Haddii aan wareysiga intaan ka nimaadno oo aan kusii soconno barnaamijkan caawa halkan u fadhino ama aan kugu yeedhnay, sida kuwa xanuunka badnayd ee kusoo marto ama kusoo qabsatay ee kugu dhacday ayaan rabnaa bal caawa inaad noo faahfaahiso ama aad wax nooga taataabato.
Ani ahaantii qisada igu xanuunka badneyd ay soo marto waxay ahayd kulli inkastoo qisooyin fara badan ay soo mareen, laakiin to aniga magaraysaa i saamaysa jirta. Waxaa dhacday garaysaa inaan gabadh wada sheekeysano muddo sanad iyo dhowr bilood ah, iyada oo magaraysaa waqti xaadirkaan gabadha wada sheekeysanay muddo sanad iyo 6 bilood ah, in magaraysaa aan la waday gabadh kale xidhiidh. Aan la wada muxumeey isla gabadha aan la waday, gabadha ilmaadeer bay ahaayeen, hal xaafad hal famil bay ahaayeen, hal xaafad ku wada noolaayeen. Waqti xaadirkaan nimaha aqoonin inay magaraysaa dad walaalo wada dhasho ama wax isu inay yihiin, iyagoo maynan magaraysaa inaan u wada sheekeeyo maynan ogin. Marka waxaa dhacday isla gabadhaas aan u sheekeynayay mid ka mid gabdhaha lama sheekeynayay mid ka mid inay Jijigii aado, ta kalena xaggan joogto. Waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah yaan wacay seet, waxaad ku waran, masha Allah waa fiican, waa xagee joogtayo? Xaafadan joogayo, waan kuu baahanaya, waan kula soo hadlay, waan kuu rahiyey. Anigoo iyada magaraysaa ka warsugaya, iyadoona aniga warsugayso, yaa waxaa dhacday in qofna familkii meel ii diro, aniga abtiga inuu meel ii diro.
Waqti xaadirkan kaa dhex gala, waqti xaadirka gabadhaas jeclaydeen xageeba ku nooshahay, xageese joogi jirtay?
Waxay joogtay Fiiq bay ku joogtay, Fiiq bay ku nooshahay, Fiiq bay ku kortay, ku barbaartay, waa isla Fiiqdu. Marka waxaa dhacday in magaraysaay meel lay diro, kabacdi gabadhu aniga isigaysay, anna magaraysaay waan kula soo hadlay, waan ku yidhi qof aniga ii warhayo i sugayo inaan la soo hadlo magaraysaay rabay ahayd. Marka waxaa dhacday in dhexda anna magaraysaay xagga familka intii hawl iyo wax lay diro aan tago. Aduu kabacdi hawshii baan soo qabtay. Waxaa dhacday Kulli raggu waa iska magaraysaa shalmaraace. Inaan haddana gabadh kale aan hamiyo oo magaraysaa aan u tago. Isla gabadh markiiba gabadh baan iska wacday, isla magaala fiiqeeda oo xaafadaha saddexaada aan la soo sheekaystay. Gabadha aan la sheekaysanaysa ay soo wacday, igu tirahday ilaa hadda waan ku sugayaa, magaraysaa inaad ii timaadaan waan rabaa. Anigoo waqti xaadirka been sheegaya oo ku been abuuranaya waxaan dhahay magaraysaa hadda kuma iman karayo, waayo abtiyaa meel ii diray, hawl baan ku jiraa. Kabacdi au saacaddu markay tahay 3 saaci meelaha inaan kugu iman karayo oon kusoo wici karayo isku daya. Run ahaantii xilligaa waxaan ogaa 3 saac wixii ka dambeeya inaynan magaraysaa ay soo jeedin bite ama loo inay soo bixi karinba. Anigoo weliga xilligaa welibana dee taargeed kaga dhiganaya in magaraysaa 3 saac markay tahay aan u imanayo. Qof kalena waan la hasaawaya, waan la baashaalaya. Marka run ahaantii 3 saac markay ahayd baan ka imaaday, waan wacay, waxaan ku dhahay hawlihii abti ay tiray waan ka imaaday, garanaysaay haddaan ka imaaday, iminkana waan kusoo wacay. Iminkana maadaama waan kusoo wacay dee aadna waqtiga waqti ka dambeeya inaad iisoo baxeen waan hubaa, waayo weliga maanaa wada kulmay xilliga wax ka dambeeya. Kulli waa seexatay, xaafaduna kuma ogolo. Haa waa runtaa, masoo haddana waan jifaa, mana soo bixi karo. Habeen dambe sarkeena hayay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nasiib wanaag markuu Ilaahay wax kula dumacsan yahay meel dhow baad kala kulmi. Waxyaabaha anigoon ka filinaynin baa igu dhacay. Waxay u dhaceen wuxuu ahaa isla gabadhii ay wax isu ahaayeen waan ku ogaa waqti xadarka inay Jijiga ku maqan tahay, yaan iska wacay. Wicitaankan wacay, seetaa isma fiicni, maasha Allah, xaaladda ka waran? Waan iska fiicanahay. Aga fiiq baan joogaaye, waan imaaday, madan isoo dhaweyneynin, madan ila soo hadlaynin, madan iga warhaynin. Dabeedna nin waad igu kaftamaysaa waxaan ka dhahay oo miyo miyo igu tiri waa run waan joogaa. Waan leehaa marka waqti xadarka anuu la kaftamay aan ku dhahay bal ka war haddaan caawa ku arko maxaa ka fiican? Uu tiri xaafaddu waa cidle, inay imo haddan kaalay keliya jooga idii adeer xaafaddu ma joogo. Saas ahaaye. Waan tegey, waxoogaa dhexda markaan mareeyo yaan micnihii dareemay say ku dhacday gabadhu micnihii hadda kahor waxay ku dhihi jirtay xaafaddu waa la jooga, adeeraa jooga, eedaa joogta, hadda laakiin xaafaddu waa cidladaasi. Yaan ka haa yaan ka yarshakiyey.
Nafahantaada
Inkastoo waqti xaadirka xilliga anigu aan la hadlayo sawiradeeda ay daawanaysa oo magaraysaa ay gabadh ka mid ah xaafadda ay ku dhahaysay wiilkan aan wada sheekaysanaa. Gabadha waa ku tiri wiilkan gabadha ay meerka tihiin bay wada sheekaystaan ee maadan aqoonin malaha ma dhacayse wuu soo socdaay caawa gabadhan iyo wiilka waa iska horkeenaynaa si uu micnuhu u khashifno. Anna dee magaraysaa kama waran xaaladaas inay dhacayso oo magaraysaa qofkii hadda seexday ee magaraysaa ismaclideysan habeen dambe inaad ku is aragtaan aad ugu talagashay aad eegana lagu soo toosin oo is arkaysaan oo lagu khashifi ismaan lahayn. Marka waxaa dhacday gabadhii adoo hadalo marti waan ku wanayaan ku yidhi haye. Markaan waxoogaa xaafad cabaar u jiro iyo ku tirahday kadinka halkaa iyo halkaa soo istaag. Isla kadinkii soo istaag leedahay waa gabadha kale aan u sheekeeya kadinkoodii. Waan shakiyey, aad baan u shakiyey, waxaan siri dee maxaa subax u jira, malaha waa laisla joogaaba. Xilligaasaan caadi noqday qof micni dee in qorshe loo dhigay inaan hay xilligaasaan ogaaday.
Dabin ku jira.
Marka anigoo qorshaha inaan ku jira aan ogaaday, haddana waxaan dhacay inaan sidii aan kaga bixi lahaa falweydaan galo. Gabadhii kadinka ayaa imigu tiro kadinka ma iman karaye, waxaan jeclaan lahaa adigoo magaraysaa xagga xaafadda aan kugu imaado. Mid xaggan kadinkan wuu xidhan yahay, kadinka laan kasoo galaa. Saas ahaa haye kuma imanaya, laakiin kadinka haddaadan igu imanin isugu imanin xaggan ka hooseysa iguma adu. Run ahaantii labada xaafadood meel udhaxaysa yaan igu ima kuweli waa igu timaaday. Cabaar gabadha waxaan la tataagnaada waxay igu tiri maxaa malaha waa fiicnaan lahayd kadinka inaan yartagno. Ma shakiyo ilaa haddadan anteenkaygu taagan yahay. Aan ku yidhi ma tegaye, malaha waxaa kasii fiicnaan lahayd adoo intay raacda xagga inta xaafadda cabaaraan ka yar fogaano. Saas ahaa maxaad ka wadaa? Igu tiraahdo waqti xaadirka adu laamidaa la sameynayo bajaajyadii wadada xaggan hoose la marayay magaran. Marka waxaan ku yidhi bajaajyadii maadaama iyo gawaarida xaggan marayaan iftiinkii waxaan qabanayo magaaladan aan ku dhashay layna garanayo faraqani waxaan diidayay malaha xagga kor adoo noo yar wadaan fiicnaan lahayd. Marka waxay ku tirahday way ahayd mari haye way yeeshay. Cabaar markaan soconno gabadhii way isbedeshay. May halkiiban ku noqonaynaa, may maxaa dhacayoo soodii hadda aan ku heshiino? May in yar yar tagna bay u tiri, telefoon baan ku raadiyay, message bay u dirtay gabadhii kale u dirtay.
Messageka xilliga waqti xaadirka ma ogin, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa. Messageka ay dirto wuxuu ahaa in gabadhiga ay ku tiraahdo gabadhii soo toosiyey, wiilkii baan la taaganaya.
Sax.
Aan ku uri huno hadda madan ma tegis maaha hayade joog baan ku uri. Anna markaan ogeyd qorshay aan ku jiran ogahay mowti shirqool kalan ka cararay waa la fahmay.
Qolkii inaad ku jirto markaa
Iyadu laakiin inaan dareensanahay ima ogaan. Aan ku uri huno dee dad kale aad isbedeshay oodan raacaynin oo wixii aan ku heshiinay aad ka noqotay, dee macal salaam aan ku uri. Ta kale xaafaddu waa celiyo madaan baad igu tiraaday, xaafaddiina madan geenin, halkan waad igula kulantay oo aniga nafarkeyga waan ka shakisanahay, markaa iska soc baan ku uri. Saasaa haye joog ay ku tiraaday. Xogaa cabaar gabadha saa way dhaqaaqay, yay soo wacday gabadhii kale.
Gabadha isjeclaadeen saaxiibada ee jiiftay ee jiifka ogeyd ee kusoo wacday.
Gabadhan isjecleen caadiga ee soo jecleen. Haa, soo wacday. Waxay ku tiraaday waan ku arkay horta kama qaban telefonka, waan yar orday, jeebkuu ku jiray, jeebka soo ku jiraan qabtay, speakerkan dallacay. Waxaa kad ku cararaysaa ay tiroon ku arkaya malaha ruux kale muu qabtaysaan ku uri. Ani maahan, xageen joogaa? Ma wada jiftee, ma riyoonaysaan ku dhahay. May riyo maahan, caadi aan ku arkaa leef maxay stage baan ku uri. Waan jifaabad igu lahayd habeen dambe inaan saaran isku ogeyn, waan muxuu ku arkaa waxna ka sheekeynayso. May hadal martiga waa laysoo toosiyey, qof baan isoo toosiyey, qof aan xasuunahay baad u sheekaysaa, hawshaasaa dhacday, waana ku ogahay, waana ku arkaaye istaag. Aan ku uri malaha waad soo yar waalanaysaay, ama ani maahan ruux kalaad malaha igu qaldisaa. Waan ka tegey anoo yaaban oo weerarsan oo welwelsan yaan xilligaas ka tegey. Meel baan isku yar xakimeeyey, waan buuqay. Qorsho aad magaraysaa, waxaa la yidhi 100 qaybood qodin ku dhiciyaan warmaysid, tii aan qodayn baan ku dhacay. Markaasaa waxaa dhacday inay gabadhii kale ay soo wacdo. Waxay ku tirahday ciyaal suuq baa tahay, tuug baa tahay, kanaa tahay, nacala waxaa tahay ku yaal qurun qurun dhalay maxay dee qof wax sameeyey kama feel qaadanaya micnihii waxyaaba garas. Haa, waa saxsan tahay baan ku yiri, tuug baan kan baanahay, ay baanahay, waadna ku saxsan tahay, maxaa kaloo dii baan ku yiri. Waxay ku tirahday gabadha anaga kuuma qalanto, gabadha inaad aragtay waad ku qaldantay, kuuma qalanto, waxaaga sida ee kan ah maxay labadiina adaan i qalminay mise kiidin karaysaan ku yidhi. Markaa weliba naga xisho baan ku yidhi, qaraabaan nahay, gabadhiinaan u sheekeeyaa inaan laakiin i xishootana qurux badnaan lahayd. Awtii run ahaantii sidii bay igu diisay, mar dambena meel isoo wicin, wayna yaxyaxday. Aniga lafarkayga eryadan ku hadlay xilligii dambe, inkastoo intaan kaga baxsaday haddana qaabaan u hadlayay waan garan waaye. Qof magaraysa xilli waqti xaarka ila socday oo magaraysa ila joogay ma jirin, laakiin inaan gabadha la hadlay saacada ka bacdi wiilaan saaxiibana la hadlay, waan ku dhahay hawshaasay jirta iyimo xaaladeeduna waa akaran tahay, gabadha dumaashidaana dee xaaladeeda saas. Marka waxay ugu daraa, waxay tiraahday, ay soo wacday, waxay ugu tiri wallaahi hurru ismaan lahayn, hurra qalbiga kaa jebin oo ku dhaawacaya. Run ahaantii dee qof aan dhaawacay oo maqalay inkastoo aan qalbiga ka jebinay mayna ilaa kaanin waxyaabo dhib yar muddo dhexdaan soo maray, qofaan ka tegay oo aan ku forjeynay mayna ahayn. Ergaas aad ii dhibay, waan naxay, hadda ka hor kama maqli jirin dee erey noocaasa. Iyadoo ergaasi dhibayaan magaraysaay waxaan samaystay qof magaraysaay makhrati beenaala oo magaraysaay dee hawshan qof ila magaraysaay ila suurtageliyo oo magaraysaay qaabkan ku soo celin lahaa hawshaa magaraysaay ila gudgala. Markii wiilaan saaxiibana la hadlay waxaan ku yidhi saaxiib.
Bal haddii aan kaa dhex galo, waqtigii aad jeclaadeen ama jacaylkiinu bilaabmay, taariikhdu intee?
Run ahaantii taariikhdu waxay 2014-kii bishii saddexaad labadeedii bay ahayd.
Sax.
Iyadoo waqti xaadirka weliba aan isku galaas ahayn yaan garaysaay xilligaa gabadha isbaranay, iyadoo oo welibana dee xilligaa muddo bil ka hor bil aan magaraysaay dee gabadha dhaqankeeda iyo magaraysaay qaabeeshinkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dabeecadeeda aanan ku raad raacaya aan magaraysaay baranayay oonan magaraysaay dareenkayga waxa aan usoo bandhiginin. Marka waxaa dhacday in magaraysaay dee qofka waan ku jeclahay waan ka helay, waxaa ka qurux badan qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa inaad garanayso ood ka sheekeyn karayso oo qof aad ogtahay inuu yahay.
Sax.
Marka muddo bilaa waxay u qaadatay magaraysaay hab nololeedkeeda, meesha ku joogto, meesha ku nooshahay, halkay degan tahay, magaraysaay dabeecadeeda iyo dhaqankeeda, kolba qofkii u dhawaan dhawaanay anu aan ka warsanayey oon xaaladaheeda ka warsanayey.
Sax.
Dee qof walba oo magaraysaay maanta dunida ku nool wuxuu jecel yahay magaraysaay qof wanaagsan oo akhlaaq loo magaraysaay dhaqan loo diin leh. Marka waxaan is iri maadaama qofkan dareen u qaato oo jeceshahay, malaha wax ka qurux badnaan lahayd Qof akhlaaq loo diin loo magaraysaa dilowda yaqaano oo kuu qalanta inay noqoto xagga adiga iyadoo magaraysaa nafahantaada kuu qalanta, xagga bulshada inay kaa qalanto. Run ahaantii xilliga waqti xaadirka ama soo bandhiganin dareenka. Run ahaantii isku galaas baan hayn gabadha, labada dhinac isku galaas baan hayn, magaraysaa kolleejkeena waan dhiganaynay, dugsigana wada dhiganaynay. Marka wiilkii saaxiibkay baan wacday, wuu yeedhay, waan u yeedhay, waan la hadlay, wuu ii yimaaday. Waan ku yiri saaxiib, xaaladaas xaaladaasaan yaan magaraysaa la kulmay. Gabadh baashida ahayd been baan u sheegay caawa, magaraysaa way soo wacday, ma igu tiraaday abtiyaa meel diraan ku yiri abtiyaa meel muddo gabadh kale magaraysaa la sheekeysanayay. Marka adigu garaysaa haddii aad rabto qof saaxiibka oo magaraysaa ila jecel gabadha haddii aad tahay, hal ma ii samayn karaysaa ku yiri. Maxaa yahay buu yiri, magaraysaa waxaad iga rabto inaan kuu sameeyo. Magaraysaa waxa weeyaan baan ku yiri, xaaladda maadaama saa tahay oon gabadha magaraysaa aan ka qaldamay, inaad magaraysaa adigu ku tiraahdo wiilka abtigii baa meel u diray. Saacad kabacdi in magaraysaa 3 saac meelahaas ayuu ka yimid, waan isla soconay. Saacad kabacdi uu ku soo wacay, muu kula soo hadliyay, ku oran jiray waan imaaday, haddaan imaaday, cid ku lahayd waan jiifaana, waan maqlayay. Marka magaraysaa gabadhana dee maadaama gabadha iska asxaab ahaayeen, uu iska wacay. Gabadhan waxay ku tirahday dee caawa maadaama fiiq joogo oo inta kaan kala maqnayn aan isu nimaadno is aragno ayay gabadha ku tiri. Markana dee laba qof oo saaxiib oo asxaab ah oo kala maqnaa oo welibana dee qofta baratay oo ka codsatay magaraysaa inuu yimaado, dee isaguna si dhoob yar magaraysaa ugu tegay. Marka saas
Waxaasoo dhanna waxaa sameynaysaa waa jacayl aad iyada oo qab darteed u sameynaysaa, maadaama uu arrinkaas idan qabsaday.
haa, maadaama arrinkaas anidii muu ku qabsan aan islahayn, haddana sidii aan jacaylkayga ku sii ceshan lahaa falweedan galay iyo waddo walba u mari karayo inaan u maro dee ama been aan sheego ama run aan sheego.
Exactly.
Marka run ahaantii wiilkii sidii baan ugu dhaadhiciyey, wuu la hadlay dumaashidii magaraysaa saasee xaaladda wiilkaana ka warayay, waan la socday, waana hubaa abteen meel u diray saasaan ahayd. Marka waxaan ku yidhi hal su-aal ma weydiin karayaa adigoo raalli oo degan? Marka waxaa igu daray xilliyaa waxay u daray iyadaa kol ay caayso oo dee magaraysaa waxaa igu sameynaysaa deebisaa tan kalena igu sameynaysaa. Dee maadaama qof wax sameeya ahaa aniguna dee micnihii waxyaabahan cayda iyo waxaan kama fiic qaadanin.
Mad arkin, waa iska indhisaabis.
Haa, dambiile marka la yiraahdo dambiile laatay xeer dee waa iska dembigiisu qaadanaya.
Sax.
Marka dembigiigaa iska qaatay iyadoo laftarkeeda gabadhan wiilkanaad caayayseen haddana kaa ficil qaadanin muxuu ahaa maslahayd. Marka waxaan ku yidhi dee tan iyadoo meel iska saaro, waxaan ku dhahay magaraysaa dee gabadh haddayna ii qalmin adaan ii qalminin gabadh walaashaan sheekaysanayay wiil magaraysaa dumaashkaan waan ahay.
Ma garanaysa.
Run ahaantii gabadhii aduu halkan iska saaray waxay ku tirahday wallaahi hirow kaama filinayn magaraysaa waxyaaba badan oo magaraysaa aniga qalbiga dilay iyada ku samaysay. Marka maxay tahay baan ku yidhi, hal habeen kuma fikirin magaraysaa in adiga magaraysaa wax ku dhibaysa ama wax magaraysaa aad ka cadhooto ama qalbigaaga dilay ama ku niyad jabiya kuma fikirin. Markaa sida awgeed haddana waxaaba dhib igu sii ahaa ereyga adag tiri ayaa caawa meel xun iga taabtay. Kuma ismana lahayn magaraysaa erey noocaas ayay ku dhihi ama magaraysaa ay kula iman. Marka maadaamay taasi dhacday lagama yaabo baan ku yiri mar dambana inay dhacdo. Tanna magaraysaa gabadhan gabadh aad walaaltihiin weeyaan, magaraysaa wax isu tihiin. Haddii ay leedahay magaraysaa hurraan isjecel lahay, dee waxaad ii samaysaa bal hal su-aalaan ku weydiinayay, waxaad ii samaysaa gabadhan hurri ma isugu jirtaan WhatsAppka mise isugu jirtaan ku dheh. Haddii ay ku tiraahdo waa isugu jirtaa, maxaa waaye sababta ay i firdhaayay ruuxa ugu horreeya ii arka WhatsAppkay waxaan dhigo weeyaane. Adigana magaraysaa waxyaabaha magaraysaa in nagala xmaara ama hadday adiga khaasatan aad sawirkaaga noqoto waxaan dhisaskayga wax soo dhigay ama magac hadday noqoto ama xaraf hadday noqoto waxaan soo dhigay waad la socotaa. Marka sababtii uguna seeri weeday ama u dhigay gabadha in madeer baan nahay ma wada sheekaysataan maxay tahay, bal taa i weydiiyo dib ugu noqo. Marka runaantii way weydiisay dee haddii aad hurri isugu jirtaan WhatsAppka ifridheen aad u eegto ruux ugu horreeya aad eega tahay, dee hurri wuxuu soo dhigay WhatsAppka waan la socdaa waana arkaa, sababta intaad magaraysaa hal maalin ii soo wici weyday ama ad u dhigi weyday wiilkaa ma wada sheekaysataan maxay tahay? Marka sheekadan sheeka aan qaadan karaya maaha. Dee aniga hurrina magaraysaa inaad isku kaana disho gabar walaashana tahay ma ahan. Marka tan tu aan kaa qaadanay mee tu kala yareemo adustii halkii ku xalliyey. Markaana si wanaag kan halkii ku xalliyey gabadhiisii ku heshiinay aan soo kala tagnay. Marka waxaa dhacday in magaraysay caqabado badan inaan kala kulmo bulshada dhexdeeda.
Caqabadaha ugu badan ee kala kulmaysa ma marka ma dhanka bulshada kala kulantay mise dhanka barba ee familka kala kulmaysa?
Labada waan kala kulmay, iyadoo magaraysa xilliga waqti xaadirka Kala tag magaraysaa dee xagga familka ahaa arrinkiisu magaraysaa kala tag uu keenayaba, laakiin xagga bulshada waxyaaba dee magaraysaa aan ku kala tegi karin oo magaraysaa ayaa iska jiray. Marka ta bulshada waxaa iska jirtay magaraysaa in aniga war laga qaadaa, magaraysaa wiilkan gabadh kale u sheekeeyaa, maxaad ka filaysaa, wiilkani kuma jeclo, waqtigii buu soo gaadiliyaa, ama iyada intii la yimaado lagu dhaho gabadhan gabadh magaraysaa kaa horreyso oo intaas nin usoo sheekeyso, hebel hebel bay u sheekeysaa la yidhaahda, caqabada igu waaweyn in magaraysa. Marka maadaaman qof wax jeclaa ahaa oo aan iyadana hubay inay jeclayd, anna aan jeclaa, haddana aan aaminsanaa, iyaduna ay aaminsanayd, oon kalsooni ka haysta xaggeeda, ma kama qaadanaynin magaraysaa waxyaabaha ay dhanka bulshada oo dadku ileeyihiin, dhag uma dhigayn. Waan dhegeysanayaa, laakiin magaraysaa intaan dhaho u tago saas saas jirta, maxaa ka jira ma dhahin, iyaduna mana ila imanin. Waxyaabaha keenay in magaraysaa jacaylka nuu sii socdo ama magaraysaa qisooyin badan aan kala kulmo, waxyaabaha keenay muxuu ahaa kalsoonidayd. Marka waxaa dhacday aad run ahaantii iyadoo xagga bulshada aan caqabadahan kala kulmay, haddana waxaa igu daraa niman aan saaxiib ahayn magaraysaa aan aad isugu dhaweyn yaa ani ka hor anoo magaraysaa gabadha aad u xiriir iyo wax la yeeshay damcay magalahaas ku jirtay wiil iyo waxbaan wada sheekeysana way ku diiday. Marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inuu wiil aan dee asxaabi lahaa iska noos golaas nahay inuu intuu isoo waco igu yiraahdo waxyaabaad ku jirto ka bax. Run ahaantii waan yaabay, waxaan siri dee qofku wuxuu markuu wax ku jiro ama magaraysaa hawl ku jiro uu isagu garanaya, waxaan ku jiraan garan waaya xilligaa. Anigoo weliba qofka dareenkiisa ilaalinaya waxaan ku dhahay haddii ay wax dhibaato oon ku jiro ay jirto oon garanin waan ka baxayaa insha Allah. Haye buu igu yidhi. Haddana maalinkii labaad buu yimaaday, waa sababkuma igala socda xilligaas, hawshood ku jirtaa ilaa haddadan. Marka waqti xadirka hawshan uu igala hadlayay wiilku waa isaga magaraysa, qof kalena maaha. Sheekadan macnaheed dee qofkan gabadha ugu jeclaa anna magaraysaa in isu kaana ogaa inaan wada sheekeysano, iyadana u sheegtay inkastoo usoo bandhigtay oo ku tirtay wiil baan wada sheekeysanay, wiilkaasna wiilkaas haddana magaraysa.
Iyadoo maadaama bandhigto jacaylkeeda sheegtay, adiga uu si cad buu kugu soo hagaag waayay inuu
Aniga saacad bigu soo waay haddii lacala u dhihi lahaa dee waa nin raba xaalad intuu la yimaado u dhihi lahaa hawl meel aan ku jira ku jirtay walaal macaan, dee anigana dameerkayga ima siin inaan ku dhahaa saas saas waxa ka qor badnaan lahayd adigoo xaaladda aan ku meesha aan ku jiro inaad ila ogaato. Aniga laftarkaygu dee xaaladda ragnimo aan ku diri lahaa, waxaan samayn lahaa magaraysaa in aan hawsha halkaa uga baxo oon kaga tago, oo haddii ay jeceshahay aan dee uga baxo, haddii magaraysaa aniga ay jeceshahayna magaraysaa dee walaalkay uu aniga iga tago. Marka taas saas ahayd. Marka iyadoo si sheekadii socoto ayaa waxaa dhacday tay usii dareed iyada weliba xaggeeda kala kulmo, dhibaatadan xaggeeda kala kulmo waxay ahayd, waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah xilli maqrib, anoo waqtigaa welibana aan kubad ka soo baxay yaan wacay. Wicitaankan wacay, koolkii ugu horreeyey waa iga qabatay gabadhu, iyadoo oysa iga qabatay. Waan yaabay, waa igu jartay, waan ku laba celiyey, way ooyeysaa. Wax alaaliyo waxa magaraysaa aan ka ogahay ma jirto ooyitaankeeda. Problem badan baa qabsaday, waxyaaba badan baa isweydiiyey, ma xaafadda xagga familka, ma ruux baa dhintay, ma ruux baa xanuunsanaya, waan weydiiyey, waxba iga jawaabaysa. Waan ku jaray inay igu soo celiso. Waxaan ku yidhi waqtiga ha iga dilin, annagayna kaa dilin, waayo qofku jecel baan ahay, ilinta adiga kaa daaysa anigana way dhibaysaa, miyaan laga qurux badnayn dhibaatada ku haysta inaad ii sheegto ila wadaagto, anigana saasaa idana. Waxba aduu xilligaa ii sheegi weyday, iyadoo waqti xaadirka magaraysaa xaalad xun iyadoo laftarkeeda ay ku sugnayd. Anna waxaan jeclaa dee laftarkaygu maadaama qof jecelahay inaan ogaado xaaladda micnihii problemka haysta iyo waxa loo hayso. Run ahaantii qof dumar ahayd oo iska xishood badnayd magaraysaa dee qaabiishiina ay igu sheegto iyo magaraysaa garan weyday, waan iga xishootay. Anigu qof waxaa jecel baan ahay, qofkii magaraysaa aan jeclaa xaaladiisa haddii aanan ka warhaynin iyo waxa loo eysay waxa ku ooynaya aanan ka warhaynin magaraysaa dee dhib weyn baa halka kala kulmaya. Maxaad ka jeceshahay baa lagu karayaa dee qof muxuuse kaa jecel yahay lagu mooti. Marka waxaan ku yiri hal xaal soo gal baan ku yiri inaad waxa jira ii sheegto iyo inaan magaraysaa waqtiga ayna iska dilin. Waan kusii jaray. Run ahaantii way igu soo celisay, celitaanka igu soo celisay waxay u tirahday hurre ilamahan jacaylkeenu ma sii socon karaya inuu yahay. Waan yaabay, aad baan u yaabay eragaas, madaxa aad i xanuunay. Maxaa dhacayo, sababtu micnihi maxay tahay? Ii sheeg weyday. Waxaan waaye ereygii dhinacaan u qaataan garan waaye. Lacala haddii dhihi lahayd gabadhu magaraysaayay Waan isjeclayn in badan buu xiriirkeena soo socday. Hadda ma garanaysaay dee waan kaa caajisay dooqaaga iyo jacaylkaaga iyo maxay xiriirkan kuu qabay wiiga dhammaaday. Hadda wax jacaylan ku hayay ma jirtay inan kala gee. Waa su-aal Cadde, su-aal cadna meelaysiinin ereygii dhinacaan u qaadan garan waaya. Aniga oo yaaban oo wadada socdo magaraysaa isla hadlay ayaa gabdhaha xagga dambe iga soo mareen. Gabdhaha isla waqtigaa isu keen ogaa oo isugalaasnayn. Maxaa ku dhaca waad kala hadlaysaa oo su-aashan way isweydiinaya sababteed maxay ku dhacday, say tahay su-aashan xageed u qaadataa oo qofku yiri magaraysaa jacaylkeenu ilmahan inuu mid sii socon karaya aad bay u dhiban tahay. Wallaahi runtii waan yaabay, waan iska seexday. Seexa baan islahay xilligaas 2 saac meelahaas ahayd. Waan seexan kari waayey, dibadda noo soo baxay, suuqaan imaaday, waan iska noqday, xaafaddii baan tegey. Gabdhii baa ii yimaado ii soo Hurri adoo magaraysaa waddada socdo kala hadlayaan ku nimanay, maxaa kuu dhacsanaya subaxa? Waxaan ku idhi gabadhii dumaashidiin ahayd yaan la hadlay. Markaan la hadlay iyadoo oysay telefoonka ii qabatay, waxay la oysay iyo magaraysaa dhibka haysta ma garanayo. Markii aan weydiiyey aan ku dhahay maxaa kuu dhacay subax u jira ama xaafadda wax ka jira ma ruux xanuunsan ma ruux dhintay, waxba ii sheegi weyday. Dee qof wax jecel oo magaraysaa raba qofkan wuxuu la ooyayo oo magaraysaa raba inuu dhibka la qaybsado, magaraysaa ooyinta la qaybsado, murugada la qaybsado, haddana qofkii dhibkii magaraysaa wixii qabsaday aan u sheegin aad bay u dhiban tahay. Marka waxay sheegi weydeen yaan idhi malaha haddii aadan waxay sheegaynin dee laba qof aad jecel waxaa lagu yaqaanay inay wax isku qarsadaan waxna isu sheegaan. Marka sideen ku garan karaa haddii inaad jeceshahay nin kale? Marba haddii aad waxday qarinayso ooyinta adiga kaa ilmada adiga kaa da'aysa waxay kaaga da'aysa aadan ii sheegin. Marka waqtiga annaha iga dilin adna iska dilin ayaan ku yidhi. Way igu soo celisay. Markay igu soo celisay kabacdi waxay igu tiraahday malaha jacaylkeenu ilmaha ma sii socon karaya inuu yahay. Ereygaasna dee erey magaraysaa dhinacan u qaata aan garan way weeyaan. Lacala haddii dhilin horrow dee xiriirkeeni waan kala daalay, waan kuwa cajisay, haddaba xiriirkaaga iga soo dhammaaday, kuma raray adna fasax adiga tahay ina kala gee. Waa hadal Cadde magaraysaa macalsalameyn leh. Markan ereyga idinkuma dhinac u qaada run ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha nagu xidhan Iftin Films, waxaan idin leenahay barnaamij taxanaa oo qisa ayaan insha Allah haddii Allah wada la yiraahdo aan bilaabi doonaa toddobaadada soo socda. Waxaad naga daawanaysaan waa Iftin Films.